Ilaahay baa mahad leh isu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Sidaa la sheegay, waxaynu maanta wareejinaynaa 12 gaadhi oo lagu kala wareejinayo, afar gaadhi oo lagu wareejinayo wasaaradda xanaanada xoolaha oo loogu talagalay mashruuca seeraha ee Aroori, wasaaradda beeraha oo aynu ku wareejinayno mashruucii Dila wey aynu ku wareejinayno wasaaradda beeraha saddex gaadhi, wakaaladda biyaha Hargeysa oo aynu ku wareejinayno saddex gaadhi oo biyihii ceelashii la qodaya, iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo laba gaadhi aynu ku wareejinayno oo ah mashruucii dekedda Maydh oo kalluumaysiga iyo xoolaha iyo dee dekedda wax walba aynu uga faa'iidaysanayno. Waxaan ku faraxsanay markaa gawaadhidaasoo qura maahae, qalab badan oo qalabka xafiisyada ah ayaa isaguna mid kasta ula socda oo loogu talagalay mashruuca mashaariicda. Waxaana qalabkaa laga soo iibiyey maalgelintii sanduuqa horumarinta Somaliland ama Somaliland Development Fund wejigiisii labaad oo sanadkan ay ahayd inuu dhammaado, laakiin laba mashruuc ay sii socdaan weli. Wejigiisii koowaadna intaa in la eg ayaa la wareejiyey ama intaa mashaariic bii noo maalgeliyey. Waxaan ku faraxsanay afartan mashruuc ee imika aynu ku wareejinayna. Haddaynu wax yar dib ugu noqonno, mashruuca beeraha ee Dila 800 oo beerood ayaa ka faa'iidaystay. Afar dhaam baa laga qoday, sideed barkadood, mid walba waxay leedahay qolalkii iyo suuliyadii u gaarka ah ilaa 64. Mashruuca Maydh dekedda maalin walba waynu daawanaa siduu u shaqaynaya, iyadoo xoola laga dhoofinayo. Marka hore kalluumaysigaa loogu talagalay, iyadoo xoola laga dhoofinayo xitaa daawanay. Mashruucan biyuhu wuxuu soo saaray ee sanduuqa horumarintu maalgeliyey 8000 oo mitr kuubigoo biyaa ayuu maalin kasta Hargeysa u soo saaraa. Mashruuca xoolaha ee seeraha oo Aroori oo isugu jira xoola naaxin, cilmi baadhis, caafimaadka xoolaha iyo calafka xoolaha oo lagu beero, 1.5 milyan xoolo ku dhow baa ka faa'iidaysta. Shaqaalaha ka shaqeeya waa ilaa 60. Maanta waxaynu ku wareejinaynaa afar gaadhi. Horumarkaasi mashruuca seeraha Arooriya iminkaan sheegayo, mid kale oo kaa la mida baa laga fulinayey berigaa sanduuqa horumarintu uu ka fulinayey banka Qool Caday, laakiin dad warxumatashiila ayaa dadkii waxay ku yidhaahdeen bankii waa la iibiyey. Dadkii reer miyiga ahaana dee laguma odhan mashaariic intaa leeg baa idiin imanaysa, waxa lagu yidhi waa la iibiyey. Markaa dadkiina buuq bay ka sameeyeen. Dadka warxumatashiilka ama iyagoo mucaaradnimo ay u geynayso ama dangaara u geynayso amaba qof ku xumaynaya. Waxaan reer Somaliland anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan doonaya inaan idhaahdo, qofka danteenna wada iyo ka dan uu leeyahay wata ama iska xumaan u wata waa inaynu kala garanno. Maalin walba go'aamada soo baxa ee wasiirada ama madaxweynaha ama meelo kala duwan ka soo baxa tafsiir bay dadka qaar ka bixiyaan, kii dhanxiirkiya. Markaa dee dhanxiirkaa aynu iska ilaalino, aan waxbana inoo soo kordhinayn. Maanta banka Aroori markaan ag maro iyo ama sawiradiisa arko, dee waad farxaysaa. Waanaynu Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa, wax kale nugu mahadnaqaynaa waddamadii maalgeliyey ee ku jirto dowladda Ingiriiska, Denmark, Norway iyo Netherland. Waxaa kaloo wasiir Siciid Sulubsidii yidhi, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, in cidda kale ee Somaliland caawinaysaana ay u soo mariyaan, waayo waa mudnaantii Somaliland baa lagu maalgeliyey. Waanaad arkaysaa inay waxtar yihiin. Lacagta gashay lacag saddex jeer ka badan baa Somaliland lagu caawiya ama afar jeer ka badan, laakiin haddana tani siday u muuqato kuwa kale uma muuqdaan. Marka waxaynu rajaynaynaa inay deeqbixiyaasha kalena ay noo soo marinsanaan. Wasaaradahana de waa kuwa mas-uuliyaddii ballan qaaday, baabuurtaana mashaariicdii baa la geenayaa. De wasiirada la dardaari maaye, laakiin waxaynu rajaynaynaa in qaar kalena aynu mashaariic kalena maalgelino, sida aynu kuwaa u dhaqaalayno aynu dhaqaalayno unbaana ha dhowto sawir bay inaga bixinaysaa. Haddii maanta la arko gaadhigii maanta la bixiyey oo beritoole fadhiistay, ama wax kale loo isticmaalayo, dee waxay yar sawiraysaa. Marka lacala wacasaa weeye, waynu ognahay in la ilaalinayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Dee nagala wareega